Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Way salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo arrin hadda soo baxday oo runtii deg deg ah. Ciidamada federaalka ee dowladda Maraykanka ayaa maanta duulaan ku qaaday in ka badan ilaa iyo 20 ganacsi oo Soomaalidu ay ku leedahay gobolka Minnesota iyo weliba magaalooyinka mataamaha ah. Waxaa dib loo soo celiyey dhaqdhaqaaqii lagu beegsanayay ganacsiyada ay Soomaalidu ku leedahay labada magaalo ee mataamaha ah ee ku yaala gobolkaasi ee Minnesota. Waxaana la galay ganacsiyo aada u tiro badan, hadday yihiin daycare-o, hadday yihiin home cares, hadday yihiin ganacsiyo kale oo caadi ah. Waxaana halkaasi la keenay ciidamo aada u kala duwan oo markaasi ka tirsan ciidamada amniga ee dowladda federaalka ah ee Maraykanka. Waxaan marka muuqaalkan aynu bal ku fiirin doonaa ciidamadaasi maxay doonayeen, waa maxay wararka hadda ay wakaaladuhu ka sheegayaan, maxaynu ka fahmi karnaa, maxaa xilligan kusoo beegay iyo arrimaha ayaan bal muuqaalkan rabaa inaan markaasi bal aan ku fiiriyo. Dhowaan baan idin sheegay in la bedelay madaxii Homeland Security-ga oo la keenay nin asaguna aada cunsuri u ah, islamarkaasna asagoo xilka loo dhiibinin bilaabay inuu yidhaahdo: "Ilhaan baan soo xirayaa, Soomaalida musuq maasuqeed anaa soo koobaya, Soomaalida cagtaan marinaya" iyo arrimahaasi. Marka xiriir miyay leeyihiin mise waa qorsho kale? Arrimaha o dhanna bal waynu fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 28-kii Abriil 2026-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada ku kulmayno.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Muddo kadib oo laga nastay ciidamadii ICE iyo kuwii kale ee federaalka ka socday ee duulaanka waalan ku ahaa Soomaalida degan dalkani Maraykanka iyo ajandihii uu gadaal ka riixayay Trump iyo weliba saaxiibadiisa MAGA-da ah, ayaa hadda wuxuu u muuqdaa inuu mar kale uu soo laba kacleeyey. Waxaa muuqata in markaa dib loo beegsanayo Soomaalida, la fiirinayo ganacsiyadooda iyadoon la fiirinayn ganacsiyada kaleeto. Ma jiro ganacsi ay Mexican ku leeyihiin, mid ay cadaan ku leeyihiin, mid midowga kale ay leeyihiin iyo mid dadka kale ee reer Maraykan ee race-ka kala duwan ah oo markaa la beegsanayo. Weli dadkan yarka ah ee Soomaalida ah ee minority-ga ah ayaa u muuqda oo markaasi loo arkaa dad la dulmin karayo, oo kooxda hadda dalka ka talisa ee Trump uu hogaamiyo ay markaasi u arkaan dad ay dulmin karayaan, isla markaasna ajandayaashooda ay dhex marsan karayaan, oo mararka qaarkood looga dhuumanayo fashilo waaweyn oo dowladda federaalka ee Maraykanku ay dhexda ka taagan tahay. Sidaa daraaddeed waxaa saacad ilaa 2 saac kahor xilliga aan muuqaalkan aan duubayo ka soo baxaya warar kala duwan magaalooyinka mataamaha ah ee gobolkaasi Minnesota. Waxaana la sheegay in in ka badan 20 ganacsi oo Soomaalidu ay ku leeyihiin gobolkaasi saakay ay galeen ciidamo ka socda dhanka federaalka ee dowladda Maraykanka. Waxaa la sheegay ciidamadaasu inay ka mid yihiin qaar ka socda FBI da iyo qaar ka socda Homeland Security-ga. Waxayna caadi u beegsanayaan, meel kale ma fiirinayaan, ay gacanta ku wataan liisas ganacsiyo Soomaali ah inay markaasi ay tagaan. Meelihii ay tageen oo warbaahintu ay sheegaysay ayaa waxaa ka mid ah daycare-ka.
Investigation that they are doing. We're going to give you an idea of what's going on. They're inside there. We saw our first look at a couple of tactical SWAT, or I should say FBI agents, Homeland Security. They're inside that building right now. This is the Somali Senior Center. We're in the West Phillips neighborhood. There's also a child care center here, so we're unsure.
Waxaad qiyaastaa meel daycare ah, ciyaal yar yar ah markaasi ay ku jiraan oo 2 sano jir, 3 sano jir iyo dumar ay joogaan, oo xataa aan loogu talagelinin askar iyo ciidan inta banaanka lasoo dhigto baabuur waaweyn gudaha inay u galaan askar indhuhu u xiran yihiin oo bastoolado iyo hub wata. Waxaad qiyaastaa argagaxa la gelinayo ciyaalkaas yaryarka ah, oo xataa laga yaabo in businesskan uusan weligiis musuq maasuq gelinin, lacag uusan dowladda uusan ka boobinin, laakiin because of simply Soomaali baa iskale.
In la argagax geliyo oo markaasi la qalqal geliyo weeye waxa meesha ka jira. Waxaynu ogeen ayaantii dhaweyto markii Nick Shirley wiilkii lalahaa uu kaamirooyinka la gelayay daycare-ada, in dad badan lawyer-aha arrintaasi ay aada uga hadleen oo uu lahaa albaabada way xirnaayeen, oo la yidhi albaabada inay xirnaadaan baaba sharci ah, oo yidhi in aan galaa la ii diida, oo la yidhi laguma ogolaan karayo haddii caruurtaadu aysan kuu jooginin meesha oo aadan ka shaqayn inaad gasho, sharci darro wey. Markaysa xataa kuwa doonaya inay Soomaalida mararka qaarkood ay ku furaan tashuush ayaan xataa ahayn kuwa yaqaana waxa dalkan ka jira iyo sharciga iyo procedure-ka la maro. Marka ma garanayo hadda anugu ka shakhsiyan sida ay sax u noqon karto in askar hubaysan oo indhuhu u xiran yihiin oo bastoolada iyo hub wata ordaya inay galaan meel cayaal yar yar ah ay ku jiraan, qolkan oo kale ah oo 10 canug ay ku jiraan. Laga yaabo inuu mid jiifo, laga yaabo mid in daawo la siinayo, laga yaabo inay jiijiifaan oo ay break qaadanayaan, in ciidamo ordaya ay gudaha usoo galaan. Uma malaynayo in business kale oo noocaan ah oo caddaan ay leeyihiin ama dadka kale ay leeyihiin inta gudaha loo galo waxaa lagu samayn karayo oo arrin caadi ay noqon lahayd uma malaynayo. Laakiin Soomaalidu maadaama loo arka hadda in la dulmin karayo ayaa sidaa lagu sameynaya. Marka ilaa iyo 20 business oo noocaan ah ayaa la galay, sida ay sheegaysa Fox News iyo wakaaladaha kale ee wararka qora ee gudaha dalkani Maraykanka. Dhammaantoodna Soomaali baa iskale. 20 plus baa la galay baa liyi, kulligoodna Soomaali baa iskale, cid kale ma leh. Marka waxaad arkaysaan inay mar kale soo laabatay beegsiga la beegsanayo ganacsida yaryarka ee dadka Soomaalida ay leeyihiin, oo markaa la doonayo in warbaahinta inta lagu soo jeediyo laga dhigto shaqo. Maybe waxaa looga dhuumanayaa dagaalka Iiraan iyo fashilkiisa, maybe waxaa looga dhuumanayaa, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha doorashooyinka oo waxbaa lagu goobayaa. Nobody knows. Laakiin mar labaad bay soo laabanaysaa arrintaanu. Sida aan dhowto mar idiin sheegay, ilaa iyo asbuuc ka hor ayaan programkaas ka hadlay. Waxaan idhi Soomaalida duulaan baa kusoo socda. Waa mar aan dhegaystay waraysi uu bixiyey ninka hadda loo dhiibay Homeland Security-ga, oo markii aan baarbaaray aan ogaaday inuuba yahayba nin ay cunsuriyadda iyo nacaybka dadka madowga iyo Muslimka ay madax martay, nin loogu talagalay shaqadan inuu qabto oo gabadhii ka horreysay oga sii mataqaanaa cunsurisanba ama kasii cunsurisanba. Sababta uu Trump u keenana ay tahay in dib loo soo celiyo mashruucii ciidamada ICE iyo Soomaalida musuq bay wadataa iyo wixii aynu la dhiilgareynaynay bishii January ilaa iyo December ilaa xataa February ay soo gaartay, in mashruucaasi dib markaasi loo bilaabo dan walbo markaasi laga leeyahayba. Markii aad fiirisaan musuq maasuqyada hadda Soomaalida lagu eedeynayo noocyadooda kale oo dalkan hadda Maraykanka ka dhacaya, waxaa jira kiisas aada u waaweyn oo kuwa Soomaalidu ay waxba noqonayaan, laakiin waxaa la yaab le cid ka hadlaysa ma arkaysid. Fox News baan ka hadlaynin, CNN baan ka hadlaynin, ciidamada FBI daan tagaynin, kuwa kale ee federaalka ah sida Homeland Security-ga iyo ICE-ka iyo kuwa dhan baan tagaynin. Cid tagaysaa ma jirto. Nobody even knows. Waxaa laga yaabaa qofkii lacagta qaatay in la xiray, maxkamad la geeyey. Intaasaa qofka ku filan. Haddii qofka inta la qabto maxkamad la geeyo, ma jirto sabab dad dhan loo caaya, ma jirto sabab Soomaali group dhan loo caaya, ma jirto. Haddii dhowr qof ay musuqmaasuq subiyeen, dee dowladda hala deal garaysa, idii u taallaa. Laakiin in business bo Soomaalida ah tooshka lagu shido, masaajidada la galo, Soomaalida la qabqabto, businessyadooda dhan la baaro, ganacsiyadooda tashuush lagu furo, marka waa case ka duwan in qof dembi uu galay. Maraykan waxaa lagu yaqaanay qof dembi galada in lasoo qabto. Marka haddaan fiirino waxyaalaha kale waaweyn ee dalka hadda ka dhacaya sanadkii lasoo dhaafay oo keliya, halkii soo dhacay baan idinla wadaagaya. Sanadkii lasoo dhaafay, June 2025-kii, maxaa la yidhahdaa, meel health care ah oo magaceeda Gold Rush la yidhaahdo oo ganacsi yar ah, hataa aan ganacsi weyn aan ahayn, daycare-ka hadda intusayo kala la eg, ayaa wuxuu dhacay 14.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa 15 bilyan. Hal health care oo yar ayaa wuxuu dhacay 15 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa five times budgetka dowladda Soomaaliya ayuu dhaca. Ma aragtan cid ka hadlaysa? The mainstreamka xataa warkama hayaan. Waa kiiska haddayna hor yaalla. Dowladdaa soo bandhigaysaa, FBI daa soo bandhigtay, dadkii, maxaa la yidhaahdaa, wakaaladda waaxda cadaaladda soo bandhigtay. Dadkii waa la xiray, ninkii waa la xiray baa la yidhi hawshan ka shaqaynayay. Way dhamaatay. Xataa wararka xataa wakaaluhu kama warqabaan, cid warinaysa ma arkaysid. Dadka Soomaalida la ceyrsanaya markaad fiiriso, xataa qof wax dhacmigeeda 200,000 oo dollar dhacay baa lagu leeyahay.
Waxa kaamirooyinka ay la wareegayaan 200 300 oo kun oo dollar baa lagu eedeynayaa baa laleeyahay, oo weliba ciddii mastermind ka ahayd musuqa Soomaalida lagu eedeynaya caddaan bay ahayd. Naagtii caddaanka ahayd ee hadda xirnayd maalin waxaa arkayda loo cudur daaray, way xanuunsan tahay, way isku buuqsan tahay, ma inay sii daayaan bay rabaan arano. Naagtii waxaa dhanba ka shaqaysay oo Soomaalida lugaha dhiiqada u gelisay, cid ka hadlaysa ma arkaysid. Soomaalida baa la haystaa. Ninkan 15-ka bilyan dhacay waa caddaan, cid ka hadlaysa ma arkaysid. Dukaan yar bunta furtay buu 15 bilyan oo dollar ayuu dhacaa. Maybe isagana waa la cafin doonaa sidii uu Trump u cafiyey ilaa iyo 20 nin oo dhaqaale intaan leeg dhacay. January buu cafiyey Trump, lakana waa la cafin doonaa. Laakiin Soomaalidu dan gaara laga leeyahay. Arrinta maxaa keenay? Dabcan nin cusub baa la keenay oo lagu bedelay gabadhii hore oo Homeland Security-ga madaxda u ahayd. Ninkaasaa marka waxaa la rabaa dhiigga cusub inuu hawshii ku shubo oo dabcan meeshii hawshii laga bilaabo. Maxaa Soomaalida uu tala ah oo aynu u baahanna inaan samayno ayaan odhan lahaa? Arrintan aad baan ugu soo celceliyaa, waana soo celcelin doonaa inta dadka iyagu ay ka fahmayaan. Waxa annaga Soomaalida dhan, Soomaalideenoo dhantaynu fariisano inaynu samaysano dallad aynu ku midaysannahay oo arrimaha noocaan oo kale mararka ay yimaadaan aan maxkamado waaweyn dacwad ka furi karno, kuwo noo olo oleeya oo xataa aynu dhex marsan karno, maxaa la yidhaahdaa, Congresska dad madaxda Soomaaliya aan ahayn xataa ay noo ololeyn karayaan. Dalada waaweyn inaynu samaysano oo maxkamadaha waaweyn tegi kara, dacwado waaweyn abuuri karaya, xiriir la leh dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee dalka Maraykanka ka jira, oo mararka qaarkood aynu abaabuli karno banaanbaxyo waaweyn iyo arrimaha lamidka. Inta aynu ka gaarayno inaynu noqono dad marka lagu soo xadgudbo macala dowladda federaalka maxkamadda tegi kara, inta aynu ka gaarayno inaynu unity-ga noocaaya aynu gaarno Soomaalidana dalka degan, hadalka waa kusoo celcelin doonaa. Marka waa inaynu isku nimaano, waa inaynu banaanbaxno, waa inaynu qaylino, waa inaan u sheegno dowladda Maraykanka iyo cid walbaba dembi uu shakhsi galay inaan Soomaalida oo dhan aan loogu duulinin, ganacsiyadana aan loo dhibaataynin, magaca annagana aan lagu soo duulinin. Intaa ka gaarayno arrintaa waan kusoo celcelinayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Soomaalida Minneapolis iyo St Paul iyo agga degan, be prepared, arrintan dib bay u bilaabatay. Maanta haddii 20 plus ilaa 30, 40 ganacsi la galay, way soo laabanayaan berri. Kabacdina waxaa la bilaabaya marka dadka la qabta, haddana sheekadii ICE badan dib u bilaaban doonta. Marka waa same routine ayaa soo laabtay oo Trump iyo raggiisu ay markaasi ay wadaan. Ayaantii hore dharbaxa xoog lahaa ku dhacday, dadkii caddaankaa dhan baa noo soo baxay. Waa in mar kale marka haddana aysan dhicinin in annagoo aamusan dadka la qabsado, ganacsida la iska galo, weliba qaab sharci darra sida hadda muuqata, daycare carruur yar jiifaan in rag hub wata ay soo galaan. Laga yaaba xataa inaysan notice wadanin, laga yaaba xataa inaysan documentiyo wadanin, laga yaaba xataa inaysan cid ka warqabta aysan jirin, la iska soo galo. Ma arkaysaa? Weliba ganacsiyo aan waxba dhibaato ay geysanin. Ganacsidii Soomaalida wax lagu eedeeyey kulligood waa la xiray intooda badan. Kuwa shaqaynaya waa kuwa cusub, kuwa aan dembi gelinin, kuwa weligood caadi u shaqaynayay oo clean record ah bay u badan yihiin. Marka intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo arrimahan ka soo kordha ayaynu muuqaaladeena dambe ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.